Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu door karoon. Dagaala xoogan ayaa weli waxa ay kasii socdaan qeyb ka mid ah gobolka Wollo, waa dalka Itoobiya. Golaha amniga qaranka ee Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah kadib markii dagaala lagu hoobtay maalmihii u dambeeyey uu ka socday qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Afhayeenka ciidamada OLA ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed eedeyn ba-anna usoo jeediyey. Mareykanka oo cunaqabateyn saaray dhanka hubka ah Itoobiya. Afgembi dhicisoobay ayaa saaka waxa uu ka dhacay dalka Suudaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaala aada u xoogan ayaa weli waxa ay kasii socdaan deegaanka Dessie. Dagaalada ayaa weli waxa ay sii xoogeysanayaan iyada oo halkaasi la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka aan weli aan lagu kala adkaanin, balse la arkayo gaadiid dagaal oo gubanayo iyo kuwo hor leh oo furimaha kusii socdo, iyaga oo labada dhinacba gurmad uu gaarayo. Aaga Dessie ayaa waxaa ka jiro barakac aada u ballaaran, kaasi oo la arkayo dad badan oo maati ah oo u badan Axmaarada oo halkaasi iskaga qaxayo maadaama dagaal xoogan halkaasi uu ka socdo. Maalinkii shalay ayay ahayd markii qeyb ka mid ah dadka deegaanka ama nawaaxiga Gondar ay mudaharaad aada u xoogan ay qaadeen, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen ciidamada TPLF ee dagaalka kusoo qaaday deegaankooda. Dhanka kale waxaa isagana sii xoogeysanaya dagaalka ka socdo aaga Gondar oo isaga laftiisa aan la yareysan karin ama aan la dhayalsan karin. Dagaalka ka socdo guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxa uu galay wejigiisa saddexaad, iyada oo dagaalka uu sii xoogeysanaya maalinba maalin ka dambeysa iyo saacadba saacadda ka dambeyso, iyada oo mid kastaba uu xulufadii uu watay isaga iyoba ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, doonayaan mid kasta in isaga uu ka arrimiyo deegaanadaasi, weliba uu isku sii ballaariyo. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada OLA ayaa waxa uu ku eedeeyey Abiy Axmed in uu kala jajabinayo ururka dhexdiisa. Waxa uu sheegay dad calooshood u shaqaystayaal ah kana tirsanaa ururka OLA in ay dowladda Itoobiya ay u adeegsanayso in ay ku kula furfurto ururka. Waxaa kale oo uu sheegay in ururkan uu yahay urur xaqnimo u dirir ah, doonayana in gobolka Oromiya ay xoreeyaan. Ururkani ayaa waxa uu gacan saar uu leeyahay xoogga TPLF, iyaga oo horay heshiis ula galay. Ururkan ayaa waxaa la arkayay maalmihii u dambeysay iyaga oo ka gaarayo amaba qabsanayo dhul aada u ballaaran, kaasi oo weliba ay ka taagayeen calanka Oromiya, inkasta oose aysan jirin dagaalo xoogan oo ciidanka militariga ay ku qaadeen jabhadan iyo weliba jabhadda kale ee iyada lafteeda garabsaarka laleh. Mareykanka ayaa waxaa cunaqabateen dhanka hubka ah uu saaray dowladda Itoobiya. Qoraal lagu daabacay bogga ama Twitter-ka ee leedahay wasaaradda arrimaha amniga ayaa waxaa lagu sheegay in cunaqabateen la saaray dowladda Itoobiya oo dhanka hubka ah. Cunaqabateyntan ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii dowladda Mareykanka ay ku hanjabtay ama ku hanjabeen in cunaqabateyn dheeri ah la saari doono Itoobiya, Eritrea, qeybo ka mid ah Axmaarada iyo weliba qeybo ka mid ah hogaamiyaasha Tigreega, waa haddii miiska wadahadalka ay imaan waayaan, dagaalkana ay joojin waayaan. Cunaqabateentani ayaa waxaa soo dhaweeyey TPLF, iyaga oo ku daawacay boggooda rasmiga ah, aadna u soo dhaweeyey in cunaqabateyn la saaro dowladda Itoobiya weli dhanka hubka ah. Waxaa kale oo weliba ay sii raaciyeen in iyagu xaggooda ay diyaar u yihiin wax kasta oo laga doonayo. Dhanka kale, Tigreega ayaa iyaga laftooda waxa ay sheegeen In Maraykanka ay diyaar ula yihiin in uu baaro tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigreega. Waxa ay dhaheen dowladda Abiy Axmed waxa ay ku ciyaareysaa amaba wax lagu kaftamo ay ka dhigaysaa dhiigga dad aan waxba aan galabsanin, balse waxaan doonaynaa garsoore caalami ah. Qaramadii Midoobay iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo weliba kooxda Abiy Axmed waxa ay mar walba ay sheegayaan in aadamaha xuquuqda aadamaha laga hadlo, balse guddi ay u xilsaareen, laakiinse waxay dhaheen inagu waxa aan doonaynaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xuquuqda aadamaha iyo gafafkii iyo dhibkii ka dhacay gobolka Tigreega. Waxaa kale oo weliba ay sii raaciyeen in warbaahin madax bannaan iyaga ay keeneen gudaha gobolka Tigreega, kuwaasi oo baarayay wixii dhibaato ee halkaasi ka dhacay. Waxaa weliba ay xuseen in ay keeneen gudaha Tigreega warbaahin caalami ah sida Sky News, Aljazeera, CNA, ayna baarayaan, weliba ay siiyeen muuqaalo, videoyo iyo codad ku tusinayo xadgudubyadii ka dhacay gobolka Tigreega, kuwaasi oo aan la dhaayalsan karin. Waxaa maalnimadii shalay ka qabsoomay dalka Itoobiya shir ay iskugu imaadeen golaha amniga qaranka, kaasi oo looga hadlayay xaaladda adag ee dalka uu waajahayo. Shirkani ayaa waxaa lagu jeexjeexay amaba lagaga hadlay amni darrada kasoo cusboonaanayso iyo dagaalada ka socda weliba gudaha dalka Itoobiya, iyo weliba cunaqabateynta uu ku hanjabay Maraykanka iyo qaabka looga badbaadi karo. Waxaa kale oo kulanka uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalka doorasho ay ka jirto. Kulanka ayaa waxaa lagu qaatay in dagaalka ka socdo qeybo ka mid ah Axmaarada in lasii xoojiyo si gacan ku-heynta gobolka Axmaarada iyo weliba qeybo ka mid ah dhulka Canfarta ay dowladdaasi buuxdo ay uga arrimiso, Tigreegana ay ku ekaadaan dhulkooda, waa sida qoraalka lagu sheegay. Afgembi dhicisoobay ayaa saaka aroortii hore waxa uu ka dhacay dalka Suudaan. Wararka laga helayo dalka Suudaan ayaa sheegayo in saaka aroortii hore uu dalkaasi ka dhacay iskuday afgambi balse fashilmay, sida ay ku waramayso warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Koox ka tirsan militariga Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeen afgambi ahaan inay kula wareegaan talada dalkaasi oo dhan. Wararka ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiin haatan ka tirsan dowladda ka talisa Suudaan ay qeyb ay ka ahaayeen iskudayga xukuumadda maroorsiga ee saaka ku fashilmay ee la doonayay in xukunka lagu maroorsado. Qoraal kooban oo ay dowladda ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay dhacdadaasi ayaa waxaa dadka reer Suudaan loogu baaqay in ay isku soo baxaan ayna difaacdaan qarannimadooda. Waxaa fashilmay isku day afgembi, dadka waa in ay ka hortagaan arrintani, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay dalka Suudaan. Dhinaca kale, golaha hadda talada haya dalka Suudaan ee loo soo gaabiyo TSC ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen ciidamo sameeyey amaba ay qabqabteen ciidamadii isku dayay afgembiga, haatanna talada dalka iyaga ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmayno haddii ay beedmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.